Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa waraysi waxa uu siiyey TV-ga Universal, waxaana uu kaga hadlay booqashada ay ku joogaan dalkaasi Talyaaniga. Warbixintaasna waxaa magaalada Roma inooga soo diray waryaheena Maxamed Roberto.
Shir looga hadlayo xoojinta xiriirka ganacsiga dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa maanta ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Talyaaniga, iyadoona shirkan ay kasoo qayb galeen wafdi wasiiro iyo xildhibaan iyo dad ganacsi ah oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mudane wasaar, marka hore kusoo dhawow Roma iyo telefishinka caalamiga Universal.
Waa mahadsantahay.
Shirka maanta ee ka furmay wasaaradda arrimaha dibadda, marka hore wax yar faahfaahin naga sii, anagoo og wuxuu yahay, laakiin waxaan
Horta shirkan wuxuu kasoo aasaasmay markaan isku aragnay wasiirka arrimaha dibadda, aan isku aragnay magaalada New York, ayaan ka hadalnay fursad ah in la abuuro Soomaaliya in maalgashi dowlad ganacsatada Talyaaniga ah ay ku sameeyaan, annagana aan na siiyo fursaddii aan kusoo bandhigi lahayn sectorska kala duwan ee Soomaaliya, ugu horeeyaan beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo sectaradan oo serviceka, telecommunicationka, korontada, muxuu ahaa, waxyaabo dhowr ah oo dhinacaas inaan soo bandhigno oo dowladda Talyaaniga iyo ganacsadeedana ee runtii loo abuuro fursad ay maalgashi ku sameeyaan, dowladda Talyaanigana ay ka noqoto meeshaas hormood u horseed. Waa maanta ayay qabsantay, miro maanta ay dhashay. Runtii maalintaas waxayaan ka shaqeynay, waxayna ahayd guul runtii aada u weyn, sababtoo ah ganacsato badan oo halkaan timid, ganacsatada Talyaaniga ahayd iyo dowladda Talyaaniga, annaga oo dowladda Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in xoogga la saaro sidii dhaqaalaha Soomaaliyeed gacan loogu geysan lahaa dhinaca beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, telecommunicationka, arrimahan la xiriira biyaha iyo korontada. Adigu runtii waxay ila tahay dadkii kasoo qayb galoo dhan inay ku abuurtay diyada gaara.
Mudan, waxaa jira xubin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaara Talyaaniga, weliba ay sii gaareen qaaradaha Yurub, kuwaasoo socodkooda ku la xiriiray dhinaca ganacsiga. Ma jiraan hadda dad weli Soomaaliya oo ka sameeyey ganacsi oo soo gashtay maalgashi ku sameeyey?
Maalgashi Yurub ku sameeya?
Soomaaliya ku sameeyey.
Oo Yurubiyan ah waa jiraan. Hadda maanta waxaa ka mid ahaa qolo koronto gelinaysay Garowe oo iyaga runtii isku keenay habka korontooyinka kala duwan, tan gaaska ah iyo midda hawada ah, tan qoraxda ah, loo mideyn lahaa, intaba u dhalin lahaayeen koronto ku filan magaalo keliya maahane, dowlad goboleed ama wadanka oo dhanba. Marka waa runtii maalgashi waa socdaa, maalgashiyo kale taa jiraan aan runtii maanta aan saaran oo aan ka wada hadalnay. Waan rajeynayna inay ayagoo dhan ay taabgalaan.
Maanta shir gooni gooniyaad la gashay mas-uuliyiinta sare wasaaradda arrimaha dibadda ee ka mid ah Gentiloni. Ma jiraan waxaad kala saxiixdeen oo ballan ah?
Wax heshiisa ma ayna kala siixan, laakiin waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda ee dalka meeshu maraya. Waxaan ka codsanay in ay gacan weyn ka geystaan arrimaha amniga, gaar ahaan boliiska. Waa ogsoon tahay boliiskeena waxay ahaayeen Talyaaniga dadkii tababarka u sameyn jiray ayaga Jarmalka. Waxaan Talyaaniga warkaan ka codsanay inay gacan siiyaan. Waxyaaba badan oo ay naga ballan qaadeen runtii ayaa jira, inay siiyaan, inay boliiska tababaro siiyaan halka iyo Jabuuti labadaba ay ku siiyaan, inay qalab runtii anfac u noqonaya boliiska Soomaaliyeed inay kaga hortagaan waxyaabahan dhacdooyinkan argagixisano ee dalka ka socda inay ugu deeqaan, iyo inay noogu deeqaan waxyaaba badan oo kaleeto hadda aan rabin, laakiin ay ka mid tahay waxyaabaha technolojiga ah ee loo isticmaalo arrimaha argagixisada.
Waxaan maanta maqalnay carabka soo mariyeen 286 milyan ee Soomaaliya loo sintareeyey. Lacagtaas maxaa lagu qabnaa, maxay?
Lacagahaas waxaa lagu qabanaya waxyaabo kala duwan ee haday u badan tahay. Qeybay ka tahay qeybta amniga, qeybay ka tahay qeybta siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda, qeybay ka tahay qeybaha ganacsiga iyo sida loo qaadan lahaa tayada Soomaali ay lagu maalgashan karo dalka. Waxyaabaha waxaa kamid ah arrimaha sectorka oo socialka ah, caafimaadka iyo iskuullada sidii gacan looga siin lahaa. Waxaan aada uga codsaday runtii in Soomaali dhalinyaradeeda scholarship. Soomaaliya waa ogtahay, annaga waagaan joognay aan waxbaranayna iyo kuwii naga horeeyey iyo kuwii naga dambeeyey fursado waxay heleen inay inta wax ku bartaan scholarship. Waxaan ka codsaday scholarshipkaas in loo furo dadka Soomaaliyeed, way naga aqbaleen. Waxaan xataa ka codsanay inta hadda ay ka gaarayaan dad in Soomaaliya laga soo qaado, Soomaalida halka joogta inay u bilaabaan in scholarship la siiyo.
Si dadkaas u noqdaan dad dalkooda iyo dadkooda wax usoo barto, usoo noqda, dabeedna gacanka wadanka si loo horumarin lahaa.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaad tahay mas-uulka keliya ee lagu xusuusto in laba dowlad uu ka noqdo ra-iisul wasaare. Muxuu yahay xilligan hanaankaada siyaasadeed marka la gaaro Agosto?
Hanaanka siyaasadeed waxa weye inaan runtii gaarsiin dalkaan meel doorasho ka gaari kara. Taasaa muhiim ah. Waxa weeye haddii aanan annaga hadda ka shaqeyn processka oo aynan gaarsiin meesha loo baahan yahay, hadda waxa weye doorasho iyo ma jirayso. Marka taasaan ku dadaalaya haddii la yiraahdo inaan ka shaqeeyo xanaanka. Markaasaa la filayaa in wixii hanaan jira iyo han jira ee banaanka yimaadaan, laakiin hadda waxa weye processkaasaan
Wareysigan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana inta. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xariga ka jaray isbitaal laga dhisay gobolka Cali Sabiix ee isla dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan xarigga looga jarayay isbitaal weyn oo laga dhisay magaalada Cali Sabiix ee wadanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu isbitaalkaasi furay. Wasiirka caafimaadka ee wadanka Jabuuti, Doctor Qaasim Isaaq, oo ka hadlay munaasabadii lagu furayay isbitaalkaasi ayaa waxa uu ka hadlay isbitaalkan cusub iyo waxa uu ka tari doono baahida dhinaca caafimaadka ee ka jirta gobolkaasi Cali Sabiix.
Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan la hadlo waxaan dadkii reer Cali Sabiix. Waxaan doonayaa inaan u sheego markaan waxaa jiri jirtana waan garanaya, waxaan meeshaan garnina waan garanaya. Sanadkii markuu ahaa 2000, Cali Sabiix waxaa jiri jiray laba poste de santé iyo un CMH baa jiri jirtay. Maanta 2016-kii waxaa Cali Sabiix wuxuu haystaa saddex poste, toddoba poste de santé, un CMH et un hôpital de référence numéro 3 buu leeyahay. Sanadkii 2000 markuu ahaa, Cali Sabiix waxaa ka shaqayn jiray docteur keliga buu ka shaqayn jiray. Maantana waxaa ka shaqeeya sideed docteur oo afar oo spécialiste ah. Sanadkii 2000 markuu ahaan jiray waxaa ka shaqayn jiray shan aide infirmier. Maantana waxaa ka shaqeeya 24 infirmier diplômé d'État.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka hadlay furitaankii dhakhtarkaasi ayaa sheegay inay tahay waajibka dowlad kasta sidii ay dadkeeda ugu sahli lahayd nolosha ayna u dhagaysan lahayd si looga jawaabo baahida ay qabaan dadweynuhu.
Wixii hadal la odhanayay waa la yidhi, hawshii waa la galay. Ilaahayga noo oggolaaday inaan halkan furitaankiisiina joogno, inaan mahad u celinno awalan ayaan doonaya. Baahidu ma dhammaato. Waxa aan ku mashquulsannahayna waxa weeyaan dadweynaha noloshiisa sidii aan ugu sahlin lahayn. Waajibka dowlad kasti wey. Nin kastii oo la doortay waajibkiisa waxa uu yahay inuu shacbiga dhegaysto, inuu ogaado xaalkooga, inuu garan karo waddada uu marinayo, inuu garan karo baahidiisa siduu uga jawaabayo, itaalkiisana kolka uu eego in uu u sahan tago waajib weyn.
Dhakhtarkani weyn ee maanta laga furay magaalada Cali Sabiix ee koonfurta waddankani Jabuuti ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahida dhinaca caafimaadka ee ka jirta gobolkaasi Cali Sabiix. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Cali Sabiix, Jabuuti.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u xil saaray abaaraha ka jira qeybo ka mid a deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee dalka Soomaaliya. Wariyahena magaalada Muqdisho ayaa warbixinta halkaasi nooga soo diray.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulankoodii joogtada ahaa, waxaana kulanka shir guddoominaya kusimaha ra-iisul wasaaraha dalkahna wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Shirka maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda abaaraha dalka ka jira, waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay qaadanayso hogaaminta Dadaalka wax loogu qabanayo bulshada dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ugu baaqda inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka dhibaataysan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay guddi u howlgeli doona sidii gacan loo siin lahaa dadka Soomaaliyeed abaaruhu ay ku dhufteen, iyadoo guddigaasi ay hogaamin doonto wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ay xubno ka yihiin wasaaradaha warfaafinta, caafimaadka, arrimaha dibadda, qorshaynta, xanaanada xoolaha, biyaha, shaqada iyo shaqaalaha, iyo wasiiru dowlaha bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu ay ka hadleen dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo howlgallada ay Al-Shabaab ka wadaan dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waana la cambaareeyey falkaasi argagixiso, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka kadib shir jaraa'id u qabtay warbaahinta.
Golaha wasiiradu waxay oo dadka maanta waxyaalaha ugu daran biyo la-aantu hayso loo soo gurmado ayay ugu baaqeen. Sidoo kale waxay ku baaqeen beesha caalamka, dowladaha aan saaxiibka nahay, inay soo garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed oo u soo gurmadaan. Waxayna cambaareeyeen weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxaha argagixisada ay ku qaadeen degaamada Puntland. Waxay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagto dowladda Puntland, wax alla wixii hiil iyo hoo iyo xoog iyo ciidan iyo sirdoon ah in lagu garab istaago, oo caawimadii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ay gaadhsiiso deegaanada Puntland oo ay saaran yihiin hub iyo saanad kale oo loogu talagalay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo shacabkuba inay iskaga qabtaan oo kaga hortagaan weerarka argagixisada ah.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey lix safiir oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gudbisay. Safiirada la ansixiyey ayaa kala ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Cali Shariif Axmed, Abuukar Cabdi Cismaan, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, Fakrudiin Maxamed iyo Maxamed Xasan Cabdi. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey hindisa sharciyeedka maaraynta maaliyadda iyo siyaasadda dowladda ee nidaamka shaqaalaha u xoogsi taga dalka dibaddiisa. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha Somaliland, ayaa waxa uu gaaray deegaanka Guljeed oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo ay ku jirto xaalad abaareed. Waxaana laga soo sheegayaa inay dad u dhinteen abaarahaas ka jira halkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo daray Boorama.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa ujeedkoodu uu ahaa ka jawaabidda baaqii shalay ka soo yeedhay maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, kadib markii xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani Awdal ay sababtay dhimashada shan ruux oo reer guuraa ah, kuwaas oo markoodii hore ula qululay xoolihii ay wateen roobabka xayskee la filayay inay ka daan xeebaha gobolkani Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha ayaa isaga iyo wafdiguu hogaaminayay waxay gaadheen deegaanka degmada Quljeed, halkaas oo ay ku sugan yihiin badi qoysaska ay abaaruhu soo barakiciyeen, kuwaas oo inta badan ka soo gudbay dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya abaara baan ku dhufteen. Kadib markii wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay gaadheen deegaanka Quljeed, islamarkaana ay u kuurgaleen xaaladda dhabtay ku sugan yihiin barakacayaasha ku sugan halkaasi, ayaa waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo guud ahaanba shacab weynaha reer Somaliland in ay ka taakuleeyaan abaaraha ku dhuftay dadkani. Waxaana uu yidhi:
Waan arkaynaa dhibaatada soo gaadhay oo wax xagga Alle inaga yimiday. Ilahayna waxaan ka baryaya Ilaahay dhibaatada degdeg inooga qaado oo Ilaahay nin walba halkiisii isagoo naba qabo ku celiyo. Waxaa halkana keenay maanta oon u soo gurmanay in aragno xaaladda dhabta ah ee halkan ina haysata. Dadkii aad soo dhex marteen deegaanka, soo dhex marteen magaaladii caasimadda ahayd ee Boorama ayaan kusoo horreynay. Waxay si wanaagsan ba isku abaabuleen, waxay diyaar u yihiin inay waxay ina caawiyaan. Ilaahay baa is caawiya si ay Ilaahay nagu naxariisto. Waxay diyaar u yihiin inay na caawiyaan oo waxay la qaban karaan la qabtaan. Annagoo ka socda dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, isla markaana guddoomiyaha guddiga abaarahana, waxaan nagu nimidnay annaga waxaan la qaban karna in la qabanno intii Waxaad niyadda ku niyad samaataan dowlad iyo dadweyne waxay lii tarayaan diyaar baan leeyahay, waana garab qaban karaa. Waxaa la soo wadaa wixii caafimaad, dawooyin waa lii soo wadaa, wixii raashin la helo waa lii soo wadaa. Sidaa ilaa shalay iyo ilaa maanta guriga kale lagu keenay, insha Allah niya kala go'i maayo intaad layni gaadhsiinaya halkiinii. Taas ku abshira, niyaddana wanaajiya. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Haddaba abaarahaasi ayaa waxay ka jiraan deegaano badan oo hoos yimaada dhulalka ay degaan Soomaalida ee Geeska Afrika. Haddaba degmada Beled Xaawo oo ka mid ah dhulalka ay abaaruhu ay saameeyeen ayaa hay-adda khayriga Imaama Casha Foundation waxay halkaasi ka bilowday biyo dhaamis ay u sameysay dadka degan tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Beled Xaawo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Baashi Deeqa.
Tuulooyin hoos yimaado degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhowaanahanba laga soo sheegayaa biyo la-aan aad u baahsan kadib markii ay abaaro ku dhufteen. Qaar ka mid a tuulooyinkaasi ayaa waxaa gaaray hay-adda Maama Caasha Foundation, halkaasi oo ay ka wado biyo dhaamin ballaaran. Waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan tuulooyinkaasi oo u mahadcelinaya hay-adda Maama Caasha Foundation.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Faarax Maxamuud Sahal. Meesha aan joogana waa meel yidhaahdo, waxay u jirtaa biyo 25 kilomitir. Hay'adda la yidhaaho Maama Caasha Foundation baa noo keentay hal kulooro biyaha. Waxaan codsanaynaa in nala soo waraabiyo oo loorarka nogula soo daro.
Mahad Ilaahay baa iskale. Way mahadsan tahay Maama Caasho iyo muslimiinta oo noo keentay biyahan maanta nagu soo qabatay. Mahad baan leeyahay, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaa weeye waa ku mahadsan yihiin. Waxaa weeye khayr Allah siiyo. Waxaan ka codsanaynaa biyaha. Hal booy baan soo gaartay, wax ka badan ayaga un baan ka codsanaynaa.
Magacaadana?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacayga Guuleed Xuseen Guuleed, tuulada Haroobta. Hay'addan ama Macaasho ku mahadsan oo biyaha door noo keentay, halloor noo keentay oo ku mahadsan. Meeshanaas oo waxaan ka codsanaynaa biyaashaas oo biyaheeda 25 kilomitir ay yihiin, haddana oon aad u tiro badan u yaalla. Haddii noola kordhin kara biyahaas, in noola kordhiyo, noola siyaadiyo, aad baan u baahannahay. Saacadda waa saacad aad u kuleel badan, waqti xun oo kala dambeeda aad u kulul lagu jiro, biyahaas in noola siyaadiyo ayaan ka codsanayna.
Baashi Deeq Macalin, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in iskaashi uu kala sameynayo maamulka Puntland la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Awaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay Al-Shabaabka gaaray deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inuu ka xun yahay dagaalka ka dhacay qeybo ka mid ah maamulka Puntland, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan maamulka Puntland ay kala sameyn doonaan iskaashi la dagaalanka Al-Shabaab.
Hadda waxa ayaan darro ah ama nasiib darro ah inay weerar dhinaca badda ah ay ku qaadeen dowlad goboleedka Puntland oo ah dowlad goboleed aan derisnahay, walaalanahay, saaxiibana nahay. Aad iyo aadaan uga xunnahay weerarkaas asaga ah. Annagana haddaan nahay Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaheen iyo saaxiibadeen ree Puntland inaan maaragtay iskaashi buuxaan kala yeelano la dagaalanka sharwadayaasha Al-Shabaab, hadday ahaan lahayd dhinaca xog isweydaarsiga iyo wixii kaloo iskaashi oo laga maarmaana intaba diyaaraan nahay. Waxaan runtii muddo aan fogeyn aan wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aan runtii wadahadal dheer kadib isla garanay in iskaashigaas oo lagama maarmaan yahay iyo isgarabsigaas ayaan isla garanay. Annaga dhankanaga laftirkeenna ciidamadii tirada badnaa ee soo galay deegaanka xoog badan oo ka mida weli deegaanka ayuu joogaa oo uu ku haray.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha Soomaaliya waxa ugu baaqay in ay la socdaan islamarkaana ay wax ka qabtaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya.
Runtii waxaan ugu baaqaynaa ciidamada NATO ee badda fadhiya in wixii dhaqdhaqaaq ah oo nimankaa sharwadayaasha ah ee badda ay ka samaynayaan inay mas'uuliyaddooda qayb ka mida tahay inay maaragtay arrintaas ka hortagaan. Innaga haddaan nahay maamulada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha burcadbadeedkii dhibaatadoodii iyo culayskoodii runtii hadda wuu jabay wuuna khafiifay, laakiin waxa khatarta iyo dhibaatada nagu haya waxay tahay Kalluumaysiga sharci darrada ah iyo isku gooshidda sida xorriyadda aad moodo inay tahay ay nimanka sharwadayaasha Al-Shabaab iyo argagixisada ay badda gudaheeda isaga gooshayaan. Arrintaa ayada ah runtii waxaan isleenahay inay tahay mas-uuliyad ciidamada kala duwan ee kuwa NATO iyo dowladaha kale kala duwan ee caalamiga ah ee badda Soomaaliya jooga oo ilaalinaya oo fadhiya, inay waxyaabaha ay xaqa tahay inay ilaaliyaan, dhowraan oo isha ku hayaan inay tahay nimankaas argagixisada ah ee badda Soomaaliyeed isticmaalaya oo ka gooshaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas inay mas-uuliyaddooda qaataan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Wafdigii Jubba oo ka qayb galay shirka hanaanka qaran ee dowladaha hoose oo dib uga bilowday magaalada Kismaayo ayaa sheegay in shirkaasi maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aysan ku jirin, iyagoo gebi ahaanba isaga soo baxay shirkaasi. Maxsuud Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Cabdirashiid Jire Qalinle iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ka qayb galay shirka hanaanka qaran ee magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Wafdigii Jubbaland uga qayb galay shirka hanaanka qaran ee dowladaha hoose ayaa kala soo laabtay khilaaf iyo isfahan la'aan. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Mudane Jire Qalinle ayaa sheegay inta aysan ka ambabixin magaalada Kismaayo inay saluugsanaayeen habka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax u maamulayso. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqbali waday codsi ay u gudbiyeen, asagoo sheegay in wax jawaaba aan laga siinin habka uu wax u socdo.
Markii aannu Xamar tagnay, waxaannu wakhti u helnay inaan derisno, akhrinana qabyo qoraalkii shirka lagu lafaguri lahaa oo 2 maalmood ka hor aanu ku helnay email. Qoraalkaas waxaa ku jira qodobo iyo arrimo badan oo aan noo cuntami karin, kuwaas oo haddii aan tusaale idinka siino kale ah: qodobka koowaad, doorka dowlad goboleedyadu ay ku aadan hagista iyo fulinta mashruuca Wadajir Framework, mashruuca la yidhaahdo oo aan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka waafaqsanayn. Tusaale, qodobka 92aad firqadiisa saddexaad xarafkiisa E ama E af Soomaaliga ee dastuurka Jubbaland waxa uu si cad u qeexayaa in dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbaland ay mas-uul ka tahay dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxay arrimahaas ku cad yihiin cutubka shanaad iyo kan 12aad ee dastuurka dowladda federaalka ah. Qoraalka shirka la keenay waa in dowladda federaalku kaalintaas si khayra dastuur ah ay u maarayso iyada, taas oo ah arrin sharciga baalmarsan.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in degmooyinka dalka darajooyin loo sameeyey, waxbana aysan kala soconin, asagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay wax talaha la wadaagi weyday wafdigii ka socday Jubbaland ee gaaray magaalada Muqdisho.
In degmooyinka dalka dhismaha golayaashooda degaanka la dhisayo loo qaybiyo darajooyin, iyadana way ku qorneed. Waxaa loo qaybiyey degmooyinka uu waddan ka kooban yahay darajooyin, annaguna waxba kamaanaan ogeyn. Degmada Muqdisho waxaa la siiyey category-ga A baa la siiyey, degmooyinka maamul goboleedyadana B iyo C baa la siiyey. Degmooyinka Muqdisho oo ah kuwa keliya ee wejiga koowaad laga hirgelinayo pilot project iyagaa lagu samaynayaa, muddo 8 bilood ku dhowna iyadoo ka soconaya wixii mashaariic ahayd. Qarashka hadda la hayo wuxuu ku baxayaa oo keliya magaalada Muqdisho. Tirada degmooyinka loo aqoonsan yahay oo ka duwan kuwa dastuurka qaranku qorayo ee ah kuwii ka horreeyey dagaalkii sokeeye, laakiin iyagu waxay soo qoreen South Central wax la yidhaahdo oo ka kooban 68 degmo. Haddaad fiirisaan 68 degmo, waxaa ka maqan Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland tirada degmooyinkooda markii la xisaabiyo 32 bay noqonayaan. Halkanna hadda waxaa lagu soo qoray 68. Marka waxaad arkaysaa siddeed degmo oo ziyaada ah inay ku jiraan. Waxaa intaa noo dheeraa, iyadoo nalaga qaybgelinin diyaarinta iyo ururinta qoraalka dowladda iyo shacabka Jubbaland toona midna lagama qaybgelin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa u taagan madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi ayaa gaaray degmada Togwajaale, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmada iyo bulshada ku nool halkaasi. Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi kasoo diray Togwajaale.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa ku sugnaa magaala madaxda gobolka Gabiley, waxaana saaka subaxnimadii uu boqoolay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina ay taageerayaashu kaga hor yimaadeen bannaanka weyn ee magaaladaasi Togwajaale. Kumanaan taageerayaasha xisbi xaakilkaasi Kulmiye ee magaaladaasi Togwajaale ayaa watay gaadiid ay ku xardhan tahay astaanta xisbigaasi Kulmiye iyo weliba farda gaashaaman. Gebagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxa isugu biyo shubatay khayryada magaaladaasi Togwajaale, halkaasi oo ay wafdiga iyo mas-uuliyiintii la socotay kala hadashay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Wajaale.
Wajaale waxay u tahay moral iyo tusaale magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo ganacsi, Somaliland oo dhan baa isugu timid, waa magaalo wax soo saar. Dadka reer Wajaale waxaa laga doonayaa inay saambal iyo tusaale u noqdaan horumarka, ganacsiga, wada noolaanshaha, is-aaminaadda iyo isku xidhnaanshaha Somaliland. Wajaale waa inay tusaale u noqoto baan ka doonayaa.
Muuse Biixi waxaa la tartamaya nimanan garanayn dadka iyo dalka toona, nimanan garanayn baana waanu la tartamaynaa oo waxaanu kula tartamaynaa kursiga madaxweynaha.
Waad mahadsantihiin. Waxaa maanta laga doonayaa dadweynaha ku nool degmada Togwajaale inay codkooda dhiibtaan. Degmooyinku way tartamayaan. Soo dhaweeya guddoomiyaha. Waxaynu maanta soo dhawaynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Shalay markii Gabiley lagu soo dhaweeyey waxay yidhaahdeen Hargeysa laga soo guray dadka, dadkii reer Gabiley waxaa ku sheegay dad Hargeysa laga soo guray talo reer Wajaale
Soo umaynaa soo bixin inaynu dooranno? Codka ma siinaysaan? Mama jecesha in noqdo madaxweyne? Haddaba mid baa laydinka rabaa, mid ayaa laydinka rabaa. Haddaydaan isdiiwaangelin waxba ma taraysaan.
Dadweynaha sharafta leh ee reer degmada Wajaale, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee kalgacayltooyada leh.
Mustaqbalka haddii laydhaa waxaan ku dooranaynaa caalamka waa saddex shay unbaa jira: waa shalay, waa maanta iyo waa berri.
Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Cabdiqaadir Samiic, telefishinka caalamiga Universal, Togwajaale.
Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa digniino u jeediyey shacabka guryahooda ay ku burbureen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in si degdega ay u dhistaan dadkaasi guryahaasi, haddii kalena ay tallaabooyinka qaadayaan. Sakariye Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kadib qaraxyadii ay ka geysteen Al-Shabaab gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxyaabaha saameynta ku yeesha ayay ka mid tahay dhismooyinka burburka ka soo gaaray, kuwa oo ay ka mid yihiin guryaha shacabka ay leeyihiin oo ka madax bannaan dhismooyinka dowladda iyo kuwa la bartilmaameedsaday. Ayaa maanta waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, Cali Gaab, waxaana shirka jaraa'id uu ku sheegay digniin ka dhan ah in dadka iskale guryaha ee dhistaan, taasi uu ku micniyey in burburka uu qayb ka yahay amni darada caasimadda ee magaalada Muqdisho.
In dhibdhaco wax lala yaaba maaha, laakiin waxaa wax lala yaaba ah in inta dhibdhaco ciddii uu ku dhacayba aysan dareemin, ama aan laga taabashaysan, ama aan wax tallaaba oo kale laga qaadin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo hoteelada, dhismayaasha waaweyn oo kale, dhismayaasha hay'adaha, kuwii dadaalay ama meeshii burburtay dhisay, sida qolada halkan saaka dhisayso dhagax dhigtay oo kale, amaanaan u soo jeedinaynaa. Qolada kale inay ku tashato amniga sida uu yahay oon indhaha la taagin. Haddii aad dhisi karto meeshii dhib inta ka dhacay burburtay dhis. Haddii aadan dhisi karin, gobolka iyo dowladda u soo gudbi, wixii lagaala qaban karaa lagaala qabanaya. Haddii muwaadin Soomaaliya oo dhisa alkena ma aha inay meesha iska bannaanaato. Haddeerna wasaaradda warfaafinta ugu soo horreysa waxaan ka codsanaynaa derbigan inay macno u qabato 24-ka saac oo soo socda. Burburkan muuqaalkiisu wuxuu ka mid yahay amni xumada.
Sidoo kale taliyaha ayaa soo hadal qaaday inay saameyn ku leeyihiin amni darada magaalada baabuurta yaryar ee maraayadaha beensalka, kuwa oo mararka qaar lagu geysto falal amni darro ka ah magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u gudbiyo gaadiidka magaalada Muqdisho ee maraya waddooyinka Maka Mukarama. Waxaan rabaa in gaadiidka miraayadahooda La faydo. Saakadan hadda shilaa dhacay, ka iga joog hadduu ku dhaho nin qora wata oo baabuur saara inaad ka joogto, war u kaadi, naftaada ilaasho. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka doonaynaa wada shaqayn, tixgelin, soo dhoweyn iyo tala bixin.
Amarkan ku aadan dhismaha goobaha burbursan uu maanta warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa saameyn ku yeelan doono dadka qaar oo aan awood buuxda u lahayn in wakhtigan ay dib u dayactirtaan. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa waxay ka hadleen in dhafiiqa dad aada u badan loogu sameeyey isbitaalka ku yaala magaalada Baydhabo ayna ka faa'iidaysteen si lacag la-aana dadkaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Isbitaalka weyn ee gobolka Baay oo maalmahan ay ka socotay howlahan dhifiiqis ah oo si lacag la-aan loogu sameynayo dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa aragga indhaha loogu jiro, ayaa howlahaasi waxaa fulinayay dhakhaatiir uu hogaaminayay Doctor Cabdisamed Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha dhakhaatiirta indhaha Soomaaliyeed. 160 ruux ayaa ka faa'iidaysatay indhafiiqista ka socotay cisbitaalka Baydhabo. Doctor Cabdisamed Xasan Maxamed ayaa sharaxaya howsha indhafiiqista ee dadka deegaanka ay u sameeyeen.
Dadka noo yimid tiro intaa ka badan ay u baahan yihiin, maxaa yeele waxaa noo yimid dad labada indhoodba u baahan caadka in laga qalo, qaar aaminsanba in sidan ay ku fiican yihiin oo indho la'aanta iyo ay moodayaan in aanu cudur ahayn, laakiin xag rabbaani ka yimid. Marka waxaan isku dayi doonaa in aan hawl culus ka qabanno. Waa sanooyinkii hadda ugu dambeysay weli lama arag dad labada indhood ay caad saaran yihiin. Waxaa noogu dambeysay degmada Buulamareer, laakiin hadda waxaad moodaa markaan laabanno inaan hawl adag ka qaban doono insha Allah, aan soo laalaaban doono.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Baydhabo Cabdifataax Ibraahim Xaashi iyo agaasimaha wasaaradda Koonfur Galbeed Isxaaq Mursal Maxamuud ayaa ka hadlay sida bulshada reer Baydhabo ay ugu faa'iidaysteen howsha indhafiiqista.
Waxaa maanta aan u yeelanay nasiib aan u yeelanay in ay noogu yimaadaan deegaanadooda, islamarkaasna ay tiro intaas la eg ay noo sameeyaan. Aniga ka agaasim ahaan aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa saanta ay soo qaadeen iyo juhdiga ay sameeyeen. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa ajar xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo.
Walku qabasho oo barnaamijka mayla raayse dadka hindho dhibaatada ku qaban amase mayla raayado iska jaraan dadka hindho dhibaatada ku qabaan oo aragtida weli ambeelna iyo dad oo gebashaba mayla raayse aragtida beelan haanaso runtii beryaalkun ilaa i sabtigii lagu shaqeeyay, iyadoo lama group lan shal qaaday walaay markaasay hindhoosho yani daawo an baahanaay la daaway, hani qalniin an baahanayn yani qalniinsho gebageba marhayoon an dareera.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa u mahadceliyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee howsha indhafiiqista ka fuliyey magaalada Baydhabo.
Iyo dhakhaatiirta National Eyes oo maarne Muqdisho kooyan, iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo maarne iyo oo maarne yoon Muqdisho maarne BSJ oo in badan juhdi badan geliy in maarne Baydhabo geek wal badan caafimaad ko wada eedan kaga mahadnagaana, iyo in alaal intii maarne juhdi ha gelidi may boyoon eedan kaga mahadnagaana. Dadka maylana insha Allah kullu inta ka faa'iideysti inta kamayno ballan qaadana iyo intan kareeban maarne hanaga doonan maarne oo iyo maarne si free dadka geeka ku nool maarne magaalada Baydhabo wala qabo doonan.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada.
Xubnaha haweenaha oo ka socda booliska Qaramada Midoobey ayaa la kulmay haweenka booliska Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen difaaca xuquuqda dumarka iyo caruurta. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Xubnaha haweenka booliiska ee Qaramada Midoobay ee Yurub u qaabilsan ilaalinta xuquuqda haweenka iyo carruurta ayaa kulan la yeeshay qaybta ilaalinta xuquuqda haweenka iyo carruurta ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Nuxurka kulankaasi ayaa lagaga hadlay dhowridda xuquuqda haweenka iyo carruurta, gaar ahaan marka ay galaan kiisas ay ku maxbuusoobaan iyo marka ay maxkamad hor tagaan oo ay u baahan yihiin u qaaraamid bili'aadinimo in loo fidiyo. Laba xidigle Idil Cabdulaahi Xasan oo madax ka ah qaybta ilaalinta xuquuqda dumarka iyo carruurta ee taliska booliiska Soomaaliya ayaa telefishinka Universal u sharaxday waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnahaasi ka socday booliiska haweenka Qaramada Midoobay ee Yurub, waxaana ay sheegtay in haweenka booliiska Soomaaliyeed ay u baahan yihiin tababaro ku saabsan ilaalinta carruurta iyo haweenka.
Waxaa laisla meel dhigay siday noo caawin lahaayeen dhinaca oo maxaa lahaa training kale inay noo sameeyaan, because naguma filno waxaan sameynay only hal training oo dhacayna bilooyin ka hor. Marka inay training dhinaciisa ay noo badiyaan, Caawinaad kale ay noo sameyn karaanna way adiga waa kasii doodno oo in saldhigyo kalena laga furo sidaan kan u sameynay, maadaama saldhigyo badan aan qabno ee hoosha socotana howl fiican ay tahay. Waxaan kaloo usii sheegnay inay gabdhahan kaliya ayna qaadin report kaliya aysan ahayn, ee xataa caawiyaan maxaabiista oo dumarka oo lagu soo xiro saldhigga gaar ahaan. Marka adiga caawinaada kale iyo wax kale inoo sameyn doonaana waa wax sii socda hadda, laakiin wax cad ma aha. But waxaan hadda isla meel dhigna waxay ahayd inay adiga dad oo iyagana sii tababaro kuwa hadda xafiiska fadhiya inay maxaa lahaa tababar kale hadda noo sii sameyn doonaan mar kale.
Kormeere saddexaad Zamzam Cusmaan Axmed oo qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir ka tirsan ayaa dhankeeda bidhaamisay.
Saldhigga booliiska Cabdilcasiis waxaa maanta mahad weyn inoo ah inayna soo booqdaan gabdhaha walaalaheena, gabadhan oo ka socoto dumarka Yurub iyo gabadhan oo ah booliiska United Nation. Waa ku faraxsannahay maadaama ay na garab siiyeen, na caawiyeen in badan oo ay nala shaqeeyeen, maantana ay nagu soo booqdeen xafiiskeena. Laanta ka waaxda weyn waa taliska booliiska ay ku taalaa, teena labaadna oo uu hadda ugu horeeyo oo xafiiskii ugu horeeyo jandarka ah oo labaad oo laga furana saldhigga booliiska Cabdilcasiis. Insha Allah waa jecelnahay inaan wax badan qabano, waxyaabo badanna way noo qabsoomeen. Waxaana gaar ahaan nagu dhiirigeliyey taliyaheen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Xubnaha haweenka booliiska ee ka socda Yurub iyo UN-ka ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulanka ay la yeesheen haweenka booliiska ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka iyo carruurta ee ku jira booliiska Soomaaliyeed. Haweenka iyo dhallaanka ayaa ah bulsho bermigeyda oo kol kastoo u baahan in la badbaadiyo iyo in loo qaaraamo. Sharciyadaasi ayaa u muuqanaya in Soomaaliya ay dib uga soo laabanayaan kadib 91-kii oo ay Soomaaliya burburtay, sharci badanna uu faraha ka baxay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay ka dhacday degmada Xariirad ee gobolka Salal. Cabdisamed Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan dad kuwaasoo ruxayay astaanta u gaarka ee afarta midab ka kooban ee calanka dalkaasi Jabuuti, sida madaxweyne Geele au ay hiil iyo hob la garab taagan yihiin. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabisay ururka Hodoon oo iyagu kaalin libaxle ka qaadatay xafladan iyo sidii ay u dhici lahayd. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Geele ay la garab taagan yihiin hiil iyo hool dhammaan shabciga ku nool gobolka Salal, gaar ahaana degmada Xariira. Jiimta iyo jaamta bandhig faneedka laysla helay maanta waxay ahayd sida tan.
Ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Geele ama Ismaaciil Cumar Geele baa idhaahdo. Qofka biniaadamkii hadduu wax qabtana in la xaqira maaha, in wuxuu qabtana sheego wey. Gaar weyn baa u dhexeeya halkii uu ka qaaday iyo halkay maanta joogto. Ninkii tegena waa tegey, ninkii kalena telefishinada waa.
Aniga oo ku hadlaya afka ururka dhalinyarta ee Hormoona horumarinta magaalada Xariirad, maanta alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaana u galin Jabuuti, waxaan salaamaynaa xukuumadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo, marwadiisa Amina Waris, dhammaan Somaliland salaam baan u diraynaa mar waliba. Xukuumadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Jaamac Jamaal, Zakariya Sheekh Ibraahim, dhammaan xukuumadda Jabuuti maanta waxaan leenahay ha noolaato intaba.
Waxaan ku lehay madaxweynaha mar baad aaminteen, mar labaad baad aaminteen, mar saddexaad baad aaminteen, mar afraadna waxaa lagu aamini karaa inuu mansabka iyo hoggaanka dalka uu sii hayo, waa lagu aamini karaa. Haddii aad arrintaa ku tashateenna, dadka reer Jabuuti waxaa leeyahay maanta ayayni si fiican baad uga tashateen, waana nasiibteen, ushana waxaad dhigateen halkii ugu fiicnayd ee loo baahnaa.
Iyo dadka kaararka haysta ee jaararkeena ee dhulka ku nool baan u diraynaa in la siiyo codkiina maanta Ismaaciil Cumar Geelle, soo maaha? Waan fulinaynaa. Miicaad wuxuu yidhi nin kasta ha caroodo oo cirka ha isku shareero oo calisiriicna ha dhaafo, badda ciidda ha taabtee, Ismaaciil baa madaxweyne, soo maaha?
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Universal, Zaylac.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Berbera qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka UK. Maxamed Ilkacase ayaa warkaasi kasoo diray Berbera.
Duqa degmada Berbera ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweyn aada u ballaaran u sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka dalka London ee cariga Ingiriiska. Wafdigii xildhibaanada ah ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaanad Aamina Axmed Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka London. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aada ugu mahadnaqay xildhibaanad Aamina.
Runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan nasiib u helnay inaan la kulmo xildhibaanada ka socda dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada London, ee hogaaminayso Aamina Axmed Cali, oo inta badan aan kala soconay shaashadaha, oo runtii aanan marnaas lahayn nasiib baad heli doontaan saartaan. Waxaan leeyahay kusoo dhow gurigaagii iyo dalkaagii iyo degmadaadii. Halkan waa magaaladii, magaala xeebeedkii Berbera, waa hooyadii dalka, waa magaalada dalka ugu qanisan, banana taqaana gobolka ugu qanisan, waa magaalo adduunka laga yaqaano. Berbera adduunka qariib kuma ah.
Waxaa kaloo iyana goobta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera.
Waftiga qiimaha badan ee ay hogaaminayso xildhibaan Aamina, xildhibaanada Tower Hamlets, magaalada London, waddanka Ingiriiska. Runtii muddadii ay halkaa joogtay oo waddankeedii labaada iyo Somaliland waddankeedii koowaada, khaasatan Berbera, ay howlo badan oo qarankeenna iyo dalkeenna horumar oo ay halkaa ka soo
Soo dhaweynaynaa maanta waftiga ballaaran ee ka socda carriga Ingiriiska ee hogaaminaysa xildhibaanada qiimaha badan ee reer Somaliland oo hadda soo gaaray magaalada Berbera. Runtii muddana imika ku hawlanaa Burco iyo qaybo ka mid ah magaalada waddanka Ingiriiska sidii ay u mataaneyn lahaayeen. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Berbera, kusoo dhawaada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay xildhibaanad Aamina oo aada ugu mahadnaqday golaha deegaanka degmada Berbera iyo maayarkooda.
Berbero mahadsan tahay maanta casho sharaftan aad noo qaaday annaga waddada Ingiriiska, aniga iyo waftigayga aan wado. Berber waa magaalaan hore u iman, in badan baan doona Berbera imaado. Siduu meega u sheegay, Berbera aad bay magaceeda loo yaqaanaa Ingiriiska iyo meelaha kale, magaalooyinka kale ee wadanka Soomaaliya la garan, Berbera la garan jiray. Maantana waxay ku tahay wallaahi farxad weyn inaan Berbera joogo, sida wacan lay soo dhaweeyey, sida wacan lay ku soo welcome gareey magaaladan. Marka waxaan oran lahaa waa mahadsantihiin golaanka deegaanka reer Berbero, aad baad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilkacase, telefishinka caalamka Universal, magaalada Berbera.
Bangiga Salaam African Bank oo ah bangi islaami ah kana howlgala dalkaasi Jabuuti ayaa wuxuu farici lixaad uu ka furtay gobolkaasi Cali Sabiix. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray Maxamuud Cusmaan oo ku sugan gobolka Cali Sabiix.
Bangiga Salaam Africa Bank oo ka mid ah bangiyada islaamiga ee ka shaqeeya dalka Jabuuti ayaa maanta magaalada Cali Sabiix ka furay farciisi lixaad ee bangiga. Munaasabadan lagu furay maanta Cali Sabiix ee bangiga Salaam Bank Africa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka tabarta Jabuuti, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix, taliyaha ciidamada booliiska iyo madaxda bangiga iyo marti sharaf kale. Munaasabadan xarigga looga jaraya faraca cusub ee bangiga Africa Salaam Bank ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka Jabuuti ee bangiga Africa Salaam Bank Cumar Cigaal, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casowe iyo wasiirka wasaaradda tamarta dalka Jabuuti Cali Yaquub Maxamuud.
Maanta kaga qayb galaynaa qaybtii lixaad oo Salaam African Bank inaan u furro maanta, oo markaasi farxaddaasi labadii farxadood hore ay sii saddexayso. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, khayrka weyn Ilaahay baa mahadle. Waxaana mahadle markaasi madaxweynaha dalka oo markaasi waxa weeyaan u howlgalay sidii loo horumarin lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Salaam African Bank waa baananka islaamiga ugu horeeyey dalkeenna, waana kuwa ugu hadda muxuu ahaa dhaqdhaqaaq badan. Waa baankii uu furay madaxweynuhu.
Anigoo ku hadlaya magicii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, magicii xukuumadda iyo magacay gaarkaba, waxaan soo dhoweynaynaa baankan jadiidka ah. Baankan wuxuu ka turjumayaa dhaqdhaqaaqa firfircoonida
Iyo horumarka degmadana Cali Sabiix iyuu ka turjumayaa. Haddii baan labaad nii sameeyey, waxay ka dhigan tahay dhaqaalihii Cali Sabiix uu kobcayay ka dhigan tahay.
Waxaa fursad muhiima maanta halkan Cali Sabiix mashaariic aad u waaweyn oo bank aad qiimo weyn u leh dhaqaalaha dalkeenna. Kolkaa baankaasi halkan buu nala soo dirsay. Waxaan annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii leenahay dad gobolka Cali Sabiix, shicibka reer Cali Sabiix horta inay ka faa'iidaystaan, ay dhaqaalahooga gashaan. Baankuna waa baan la shaqaynaya dadka wax haysta.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga Universal, Cali Sabiix.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay maamulayaasha dugsiyada dhexe ee sare ee gobolka Maroodijeex. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa kulan ballaadhan la qaatay maamulayaasha dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Kulankaas ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo meel marin lahaa siyaasadda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo tayeynta imtixaanaadka shahaadiga ah in loo diyaar garoobo sidii uu si dhaqso ah ugu qabsoomi lahaa. Guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax oo ka hadlay kulankaasi ayaa ku wargeliyey maamulayaasha dugsiyada in sida ugu dhaqsaha badan ay u soo xareeyaan dokumentiyadii looga baahnaa.
Waad ogtiinoo iminka waxa keliya kaabka inoo saaran ama taargetka inoo ay waxa weeye runtii imtixaanaadkii. Waad ogtiin waktigooda hore aynooga soo dhignay 28-ka Meey ballantu ahayd sidii wareegtada wasiir ku soo saaray. Waxa sidaa ay tahay, hawl badan baa markaa xafiiska imtixaanaadka taalla. Hawsha badidooduna waxay ku xidhan tahay maamulayaasha. Ilaa imika waxaa jira maamulayaal wax la wada maqani ma jiraan, laakiin ilaa imika waxa socda oon mushtaki ka nahay ilaa maalinta imtixaanka la gelayo maamule iyo arday sida foomkii. Waanaad garan kartaanoo waxa weeye kolkaynu ID cardka samaynana ama imtixaanka la bushqadaynayo, tirakoob baa lagu xisaabtamaa. Iskuulka Faarax Cumar waa imisa? Waa intaa. Intii oo gal baa lagu talagelayaa. Tirada ardaydiisu waa imisa? Galkiiba waa 20. Mushkiladda taagan waxa weye imtixaankii oo la geleeyey ayaa waxa ku imanaya maamule ama waalid sida foomamkii. Tahriib baa laga soo celiyey, dhakhtar baa laga soo celiyey, aroos buu ka soo baxay, inan baa ka carartay, wax uun baa marka baadidood xun baa la sheegaya. Haddaba mushkiladda runtii mushkiladda arrintaasi nagu hayso waxaa laga yaabaa in yar baa dareemi karta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere ayaa kulankaasi ka hadlay, islamarkaana soo gebagabeeyey kulankaasi.
94-tii baa la bilaabay hawshaasi. Marba meelay soo martaba way soo gurguuranaysay. Waktigii madaxweyne Rayaale joogay marbaa councilka la geeyey golaha wasiirada, haddana waxbaa dib loogu soo celiyey. Haddana waxa weeyaan weji cusub oo iminka ay qaadatay oo ay wasiiradii iga horreeyey Marwe Samsam iyo Geedoolaba ay amba qaadeen ayaa sii dhammaystirnay. Waxaan rajaynaynaa inay naga amba baxdo 26-ka bisha 3 maalmood aynu ka doodno, aynu doodaasi wixii lagu kordhiyo iyo wixii laga dhimaba aynu markaa council dowladda golaha wasiirada la geeyo, sidaa markaa siyaasaddii ay ku amba baxdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo dib u dhiska, taasoo ka dhacday degmada Afgooye. Cabdiweli Cali ayaa warkaasi ka soo diray Afgooye.
Munaasabadan iyo ahayd mid uu xilka kula wareegayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo dib u dhiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Mahdi Axmed Xasan, ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala gedisan ee odayaasha dhaqanka degmada Afgooye iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno xildhibaano iyo wasiiro ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ugu horeen waxaa ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo kula dardaarmay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo dib u dhiska ee maanta xilka la wareegayay in wax badan ka qabto xaaladaha amni darro ee ka jira gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa intaan Ilaahay nagu soo kulmiyey caleemasaarka guddoomiye ku-xigeenka Mahdi Axmed Xasan. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Waana la shaqayn doonaa, wax walbana waa la qabanaynaa, asaga iyo guddoomiyihiisa iyo intii maamulka ah, taliyaha booliska, intii maamulka degmada Afgooye waa soo dhaweynayna, waana la shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laakiin waxaa layidhi dhankaada mahow jooga, dhammaantaa haa joogtaa, dadki joogayaa wakiil iga ah, waxba kama qabo, walaalaheey badanaa joogaan, taas iyada waa ku faraxsanahay. Afgooye waxaana keenay in aan ogaano bulshada Afgooye ku nool, Soomaali badanaa ku nool, dad badanaa ku nool, intii Soomaaliya ka kooban tahay Afgooye ku nooshahay, qabiil kale kuma noola lagamana.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdinaasir Caalimow, oo ku hadlayey afka maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in guddoomiye ku-xigeenkiisa dhanka amniga uu si wanaagsan ula shaqayn doono.
Galbeed ee Soomaaliya. Shaksi markii xil loo dhiibo, xaqiiqatan wuxuu yeelan karaa dhaliilo, wuxuu yeelan karaa waxyaabo wanaagsan oo shacabka uu qabanayo. Waxaa jiro kale waxyaabo kale oo shacabka ay ka biidiidi karaan, laakiin iga naftirkeedii u dhowaan kara xaqiiqda. Bini aadamku waa nuqsaan, ma dhahayna 100% waa saxnaan karnaa, 50%.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xiray Nuur Ibraahim iyo Nuur Tasamow oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Degmada Afgooyo caleemasaarkiisi, anoo ku hadlaayo, maxay ahayd, anoo ku hadlaayo xildhibaanada Koonfur Galbeed codkoodii, waxaan maxay ahayd u sheegaynaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kulli dhammaan maamulka degmada Afgooye in waajibaadkii oo loo soo saaray xilka ee sidii Ilaahay ula ogyahay ay ku qabtaan, oo annagana aan la garab taagannahay, dadkii iyo deegaankiina wax laga bedelo aan diyaar u nahay. Ayagana waxaan leenahay waajibkooda Allah la guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacdi taxiyat lislaam, Ilaah maa mahad iska leh maanta inagu soo kulmiyey xafladan qiimaha badan oo caleemasaarka gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo dib u dhiska degmada Afgooye, Mister Mahdi, oo runtii aan kasoo qayb galnay haddii aan nahay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii.
Si kasta munaasabadani maanta xilka uu kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo dib u dhiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dhowaantan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu isbeddel ku sameeyey maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Intaas ayaan daawadeen waxaan kusoo gabagabaynaa warkiina oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadana ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii kala qayb qaadato, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.